Mawduucayga u gelin, waxaan salaamayaa ama u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha kala duwan ee caawa soo ajiibay codsigii aan u dirnay. Waxaan iyagana sidoo kale Ilaahay ka sokow mahadda ugu weyn leh aynu mahad celinaynaa ururweynaha Maanmaal. Inkastaan hadhow rabo inaan iyaga hadalkooda wax ka idhaahdo, ayaan iyagana u mahad celinaynaa. Waxaan si gaara iyagana ugu mahad celinayaa dee dadkaan isku fiilka nahay. Dadku waa dadka aad isku wax ka shaqaysaan, way dadka kale way isaga dhow yihiin. Marka laba bulsho na si gaaraan usii salaamaya. Kow waxaa weeye bahda Hal Abuur ayaan si gaara u salaamayaa, ay weli way nagala joogaan laba nin oo abwaanaa oo midna gobolka Awdal ee caasimadiisa Boorama ka yimi, midna Maroodijeex, caasimadda Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ka yimi. Labadaasna waan salaamayaa. Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan dadyowga kale, khaasatan ardaydaan isku jaamacadda nahay, weliba aan wada dhigano fiilka economiga, iyagana waan salaamayaa. Dhammaantiin waxaan mar ugu dambayn leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Doorka ay dhallinyaradu ku leedahay horumarinta bulshada intaanan ka hadlin, horta ugu horeyn caawa dhowr wax baan ka sii cudur daaranaya. Horta waa marka koowaado, waxaa la yidhi nin baa beri nin faan badan buu haayo, wuxuu niman buu ku wareeriyey, waa fardaha miyaanad aqoon, bidix iyo midigba waan ka dega. Adigu dee nin fardafuula buu iska dhigay oo balaaya. Marka fardafuul si niman buu ku wareeriyey, soo iyaguna fardaha aada u yaqaana. Maalintii dambe la yidhi faras fuulde. Maalintii dambe ay soo kaxeeyeen oo adigu dee waxaa la yidhi bal waa kana haddaba faraskii fuulde. Maxsirointaas Ilaahay kugu hagaajiyaaye, bal iska fuulo faraskan. Dee waa way haysataa ila waa ninkii faani jiray. Markuu faraskiisaa u fuulay buu ka dhacay, oo faraskuu yaqaana qofka aan fardafuul ka hayn, dina wuu iska tuuray. Dabadeetana waxaa la yidhi waa maxaa kugu dhacay? Muxuu yidhi annagaa noo keenteen faras, anaga anu baroorkan. Wuxuu yidhi annagaad faras barabarale noo keenaysaan, anu baroorka naqaanee, annagaa faras barabarale noo keenaysaan. Dabadeetana sideedabana faraskan baroorka laftirkiisa ma garanaysaa la yidhaahdo oo ah midabka fardaha ugu qaalisan, waa midab isugu jira dhowr midaboo barabarahanuu sheegayaaba waa baroorka laftarkiisii. Marka waxaan uga socdaa ninkaasi anigu kolley waa markii igu horreysay bulsho intan leeg anigoo aan suugaan soo jeedinaynin oo ka hadlaya mawduuc ka mida mawduucyada kale nolosha aan soo hor istaago. Marka horta kolley haddii caawa aan yaro ganaaganaaleeyo, hayla yaabin oo habeenka ku horreysay anoo mawduuc aan suugaanhayn soo jeediye la yarkaayo la dhahaa ninku suugaanta buu faataa baqla ku ahaaye. Waa marka labaad, waxaa jiray markii hore mawduuc baan aan rabay inaan si gaar uga hadlo. Waa laga yaabaa mawduuc hadhowna hadalkayga ku badan doona ah mawduucaa sida gaarkaa u taabanaya maahmaahda ah raggu may anaa halkan heegina marba board baan mooday inuu ku dhegsan yahay, sidii aan sawirada wax ka sharaxaya ama baan marba xaggan eegayahay. Mawduuca raggu waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi mahmaahda baan rabay markii hore inaan si aada uga hadlo, ku nuxnuxsado oo aan mawduuca mawduucaygu markii horeba daaranaa, laakiin walaalaha Maanmaal ayaa mawduuca ka dhigay ama xiise u sii yeelay oo jeclaystay inaanu ballaadhino. Marka kolley mawduuc iminka intii hore uu ka ballaadhan yahay oo waa doorka ay dhallinyaradu ku leedahay horumarinta bulshada. Marka qudheedana halkaasna haddii hadhow isukiin qaban weydo saa u sii ogaada. Waxaa jira dadyow aaminsan, weli arartii baan ku jiraa. Waxaa jira dad hal abuurnimada ama abwaannimada ama dadka suugaanta coriye ka aaminsan keliya inay yihiin dad heesaha iyo fanaaninta iyo waxaasun heesaha u sameeya.
Dadka u majaajileeya, ka qosliya, u madadaaliya. Dad adugu kolley inkastay u bateena xaqiiqo tahay, dad xaggan balwadaha iyo waxaa ku dheereeya oo maaragtay dee waxyaabaha nolosha aan micno weyn samaynayn ayaa kolley iminka hal abuurnimada ay dadka qaar u yaqaanaan. Marka waxa weeye, haddii aad aragto iminka adigoo wax kale ka hadlaya oo kale, qaar baa soconaya, war maxaa qaaday, xaguu sookii isagu hal abuurka ahaa? Qofka hal abuur isagoo ah, waxyaabaha bulshadeena ka khaldan, weliba hal abuurka ka khaldan bay ka mid tahay. Adigoo hal abuur ah baad injineer noqon kartaa, adigoo hal abuur ah baad dhakhtar noqon kartaa, adigoo hal abuur ah baad dhaqaalayaha noqon kartaa, adigoo hal abuur ah baad shiikh ama madaxweyne noqon kartaa. Isma diidayso hibadu ama hal abuurnimadu waa hibo. Eeg, dadaal way baahantao, waa lasii kordhiyaa, laakiin waa hibo. Isma diidayso hibada. Hibadaad waxay doontaa kaba soo qaad, xitaa fanaan ka soo qaad ama ragga heesa. Ma aha inuu qofku, anigu ma aqaani hibada dhabtaa, waxaan u aqaanaa qofku hadduu dhaho hiban leeyahay ama hal abuur baan nahay, fanaan baan nahay, artist baan nahay, kuwan wax sawira, oo uu hibadaa ku koobnaado, qofkaa waxaan u aqaanaa qof ay hibadii awoodihiisii iyo noloshiisii oo dhan ay koobtay.